Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena habeenimo ee suuqa kala iibsiga oo dunida ciyaaraha Tube idinkaga yimaada. Waxaana alaba kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweyn isboortiga iyo weliba waxyaabaha maradhaqaaqa ka socda suuqa kala iibsiga. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Toni Kroos sidee buu u arkaa ku biirista laba Manchester midkood? Maxaase ka jira wararkaasi? David De Gea uu kusii jeeda naadiga Real Madrid xilli uu si weyn ugu dhegan yahay Mourinho. Sanchez waxaa waqti dheer ka maqnaan doonaa garoomada kadib markii uu dhaawac soo gaaray. Wakiilka xidig si weyn Barcelona u raadinaysay oo u duulaya Catalonia. Real Madrid sidee bay u aragtaa in Isco ay ka iibiso Man City? Man Unitedna waxay difaaca ugu qaalisan ka dhigaysaa Varane iyo Barcelona oo si dhib la-aana ku heli karta Rabiot hal tallaabo haddii uu qaado Isco. Qodobadaas iyo kuwo kale wararkeena ayaad ku maqli doontaan qadar yar kadib. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Jirada Mundo Deportivo ee kasoo baxday Catalonia ayaa ku waramaysa in laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona Arthur Melo ay Barcelona mar kale dib u heshay, gaar ahaan kulanka ay wajahayso kooxda Villarreal oo kamid a kulamada horyaalka. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ciyaari doono kulanka kooxdiisa ay wajahayso naadiga Jaalaha maalinimada Axadda ka oo ka dhici doona garoonka Camp Nou, kana mid a kulamada 14aad ee horyaalka La Ligaha Spain. Ninkan reer Brazil kama uusan qaybgelin kulankii Eindhoven ay kula ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii uu dhaawac ka haleelay dhinaca muruqa kulankii Atletico Madrid kooxdiisa ay wajahaysay oo ahaa kulan aada u adag. Radda ayaa sheegaysa in ninkan uu si rasmi ah caafimaadkiisa u helay, islamarkaana kulankaasi uu ciyaari doono. Hal kulan keliya ayaa la nasiiyey islamarkaana garoomada ka maqnaa. Waxaana xusid mudan in waayadii ugu dambeeyay ninkan macalin Ernesto Valverde uu si weyn uga helay, islamarkaana kulamo badan uu ahaa lineup. Haddaba kulankan ayaa la filayaa islamarkaana kamid ah xidigaha sida joogtada ugu soo bilaaban doona amaba lineupka ka mid noqon doona. Xidiga xulka qaranka wadanka Jarmalka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Toni Kroos, maystaraha qadka dhexe, ayaa waxa uu ka hadlay sida suurtagal ay ku tahay inuu ka tago xilciyaareedkan marka uu soo gabagaboobo naadiga Malaki, islamarkaana uu ku biiro laba Manchester midkood. Ninkan ayaa waxa uu ka hadlay sida weyn ay u doonayaan naadiyada Manchester United iyo weliba Manchester City, gaar ahaan United oo ninkan si weyn u doonaysa kadib markii uu si weyn uga caawiya naadiga Merengue guushii ay ka gaareen saddexdii koob ee ugu dambeysay ee Champions League oo naadigu uu xareeyay. 28 jirkan ayaa waxa uu sheegay in si aad ugu faraxsan yahay joogitaanka Real Madrid, islamarkaana uu arko inay gurigiisa tahay. Waxaana uu sheegay inaysan jirin sabab keeni karaysa ama ku riixaysa ninkan inuu isaga tago garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waqti dheer waxaan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich sidoo kale, laakiin halkan waxaan dareemayaa islamarkaana aan ku dareemayaa inay tahay in badan nolosheeda inaan ku qaatay naadiga Real Madrid. Dabcan waxaan ku qaatay guulo waaweyn oo aan sahlanayn. Runtii waqtiga aan kula joogo kooxda kubadda cagta Real aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dareemayaa gurigayga inay tahay halkan. Waxaan ku haystaa wax kasta, mana jirto sabab keeni karaysa inaan halkan ka badasho." Hadalladaasi waa kuwii warbaahinta uu ku yiri Toni Kroos, islamarkaana ninkan ayaa wax badan ku xaqiijiyay, iyadoona saddex koob oo Champions League oo ugu dambeeyeen uu la qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo xusid ay mudan tahay in koobab kale oo naadigu u xareeyay, laakiin door weyn buu ku lahaa saddexdaasi koob in naadiga ay xareyso. Jirada Mundo Deportivo ayaa waxay ka hadashay sida suurtagalnimada ay ku iibsato xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid naadiga caanka ee Man City. Isco ayaa xaalad adag ku jira, islamarkaana xidigan hore ugu soo ciyaaray naadiga Malaga ayaa naadiyo waaweyn oo ka dhisan Yurub ay si weyn u doonayaan. Sky Blues ayaa ah kooxda ugu cadcad ee 26 jirkan doonaysa, islamarkaana rabta bedel inay uga dhigto saaxirka xukuumadda Spain ee David Silva, ninkaasi oo kamid ah xidigihii muddooyinkii ugu dambeeyay.
Si weyn uga caawiyay naadiga Citizens. Ninka nambarka 22aad ka qaata Bernabeu ayaa laga waayay liiska kulankii Roma, waxaana taasi ahayd midii soo jeedisay dareenka warbaahinta, islamarkaana kusoo jeedisay tababaraha reer Argentin Santiago Solari, iyadoona maalnimadii Khamiista warbaahintu ay kashiftay sababta rasmiga ee ka dambeysa ninkan in laga waayo liiska, islamarkaana tababaraha keed u geliyo. Warbaahinta Cadena COPE ee ah idaacad ka dhisan wadankaasi Spain ayaa waxay sheegtay wiilkan reer Andalus iyo weliba tababarahan in xaaladoodu ay tahay mid aada iyo aada u murugo leh, gaar ahaan tababaraha ayaa ka xanaaqay, ayaa lagu yiri waray baahisay idaacadda Cadena COPE tallaabo uu qaaday Isco kulankii Sabtidii naadiga ay ku kurquftay naadiga Eibar. Xilli ciyaareedka naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay la kulantay kulamo badan jahawareer, waxaana tababarahan cusub Solari uu isagu seeftiisa kala duldhacay Isco oo ah mid ka mid a laacibiinta ugu muhiimsan, door weynna ku lahaa koobabkii ugu dambeeyay ee naadigu xaraysay. Wakiilka reer Talyaani ayaa lagu soo waramayaa inuu dhowaan u safri doono magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain si usoo gabagabeeyo heshiiska Matthijs de Ligt, laacibka reer Holland ee u ciyaara naadiga Ajax Amsterdam, kaasoo lagu geynayo garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa Barcelona si weyn loola xiriiriya bilihii ugu dambeeya, taasi oo doonaysa in safkeeda difaaca ku xoojiso sababa ku aadan dhaawaca Samuel Umtiti iyo weliba xidiga kale ee reer Belgium Thomas Vermaelen oo isagu la filayo inuu ka tago naadiga. Jaridada Sport ayaa kusoo waramaysa in Barcelona qadka teleefonka ay kula hadashay Mino Raiola, islamarkaana uu hore u wadi doono wadahadalada taa oo lagu keenayo Matthijs de Ligt, kadib markii wiilkan uu ogolaaday maalmaha soo aadan inuu ku biiro, gaar ahaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Barcelona ayaa la filayaa in heshiiskan ay gabagabayso islamarkaana ay dadejiso sababo ku aadan kulamada Champions League, gaar ahaan wareega bugbaxda, iyo weliba dhaawaca Samuel Umtiti oo isagu xiliyadii ugu dambeeyay siyaaday. De Ligt ayaa waxaa raadinaya naadiyo waaweyn oo ka dhisan Yurub, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Juve iyo weliba Man City iyo kooxa kale. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa dharbaxo kale la kulantay kadib markii la xaqiijiyay in xidiga garabka uga ciyaara Alexis Sanchez uu muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. Ninkan ayaa tababarka dhaawac uu kusoo gaaray kaa oo ah dhanka muruqa, waxaana la sheegay in muddo dheer garoomada uu ka maqnaan doono. Xidiga reer Chile oo ku fashilmay dib uu helo qaab ciyaareedkiisa fiicnaa uu ku haystay naadiga Arsenal kadib markii uu kusoo biiray naadiga United bishii January ee xil ciyaareedkii tegay, taas oo keentay in Jose Mourinho kaydka ku hilmaamo. Wararka ayaa waxay sheegayaan islamarkaana saaxiibadiisa u sheegay inuu ka tagayo United marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Ninkan ayaa xusid mudan in keydka lagu reebay kulankii ugu dambeeyay ee naadiga ay u wajahaysay kooxda Young Boys, laakiin xidiga ayaa lumiyey fursad qaali u ahayd kadib markii ugu yaraan toddobaadyada soo aadan markii la safi lahaa, balse dhaawac muruqa ayaa soo gaaray. United ayaa la filayaa inay u safarto kulanka soo aadan naadiga Southampton, balse ma heli doonaan Sanchez. Shirkii jaraa-id ee maanta ayaa waxa uu Jose Mourinho ku sheegay in gebi ahaanba ninkan muddada soo aadan uusan ciyaari karin, muddo dheerna garoomada uu ka maqnaan doono. Wariyaha caanka ee lagu magacaabo Paul Morrison oo isagu ka howlgala TV-ga Sky Sport ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada wadahadal naadiga Real Madrid ay kula jirto Manchester United, taasoo ay ku dooneyso inay ku rumayso riyadeeda, gaar ahaan ninka gudoomiyaha ee Florentino Perez oo ku doonayo mar kale in dib uu helo David De Gea. De Gea ayaa la sheegayaa isagu in sanadihii ugu dambeeyay uu si weyn u raadinaya Florentino Perez, balse waa ku guuldaraystay isagoona xirigeliyey Thibaut Courtois. Ninkan ayaa 2015-kii la ogyahay in si weyn naadigan ugu biiri lahaa, balse ma aysan suuragelin kadib markii waqtiyadii ugu dambeeyay heshiiska uu fashilmay. Real Madrid ayaa heshay Thibaut Courtois, laakiin wixii laga rabay kama aysan helin kadib markii xil ciyaareedkan uu la kulmay naadiga oo xaalad murugale ku jirta. Waxaana sidoo kale xusid mudan in goolal badan laga dhaliya ninkan. Paul Morrison ayaa sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta Real ay u bandhigi doonaan naadiga Manchester heshiis kala bedela, kaasoo De Gea qayb uu kaga noqon doono heshiis mid kamid a xidigaha Real Madrid uu ku noqon doono Toni Kroos ama Isco midkood, kaas oo ay u badan tahay inuu noqdo xidiga Toni Kroos, isagoona ay qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga David De Gea. Waxaa jira in Real Madrid dhowaan ay iibsatay Thibaut Courtois, laakiin kama aysan helin waxyaabihii ay filayeen sababo ku aadan goolasha badan ee laga dhaliyay, inkastoo qalad uusan ku lahayn oo xaalada kooxdu ay murugsan tahay. Warkii habeennimo ee dunida ciyaaraha Tube aad ka dhageysanayseen, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi.
Doono warkankiisa xiga waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaan Allah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, waxaan ugu bishaareynayna inaan furnay channel cusub oo ka dambeeyay kadib markii aan aragnay baahida aad u qabtaan inaan idiin soo gudbino barnaamijyo xiise badan oo kala duwan, haddii ay noqdaan shakhsiyaadka ugu caansan taariikhahooda, aflaamta kala duwan, taariikhaha iyo weliba wax walbo aan isdhihi karayno daawadayaasheennu waa ay xiise gelinayaan. Haddaba waxaanu furnay kanaal cusub, kaas oo aan idinkula wadaagi doono macluumaadyo xiise badan oo aan isdhihi karayno daawadayaasheenu waa ay xiiseynayaan. Fadlan channelka linkigiisa waxaad ka helaysaan muuqaalka hoostiisa. Waa Qayska Video Production, waa channelkayga gaarka. Insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan waxyaabo badan oo aada u xiiso badan. Waxaan idin xasuusinaynaa subscribe inaad saartaan si halkaasi aad ugula jaan qaadaan barnaamijyada xiisaha badan ee aan idinla wadaagi doono oo ka baxsan kubadda cagta, maadaama channelka hadda uu yahay Dunida Ciyaaraha mid aanu ku bahayno isboortiga keliya, balse waxyaabaha kale ee xiisaha leh kaga bogo channelkayga gaarka ee Qayska Video Production. Mahadsanidin.